Salaamullaahi calaykum. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa fariin iyo weliba hindise gaara u diray wadanka Iiraan, kaasoo ku saabsan heshiiska lagu wada dhinacyadu in ay gaaraan, iyadoo Tahraanna dhinaca kale ay u gudbisay, sida soo baxaysa, dhambaal kale, xilli dhinacyadu ay weli si weyn isku haystaan oo xaalada gobolka Bariga Dhexe dhinac loo bixilayahay marka la fiiriyo sida dhinacyada ama geesaha kala duwan ee loolamaya ay isu haystaan. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraanna waxay jasiiradda Qasham kusoo riday mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka. Gantaalaha nidaamyada difaaca casriga ah ee laga keenay wadanka Shiinaha ayaa si weyn howlgallada ugu dambeeyay loogu qaaday, taasoo Maraykanku ay u muuqdaan in khasaarooyin military weli uu ka soo gaarayo gobolka Bariga Dhexe. Kalfadhiga saddexaad ee baarlamanka wadanka Iiraan oo maanta furmay ayaa waxaa khudbad xasaasiya ka jeediyey ninka haya malafka wadahadalka dowladda Iiraan iyo Maraykanka ee dhinaca Tahraan, Maxamed Baaqir Qaalibaaf, sidoo kalena ah hafayeenka baarlamanka wadankaasi. Waxa uu ku tilmaamay in wadankiisa aanu marnaba aqbali doonin in Maraykanka uusan dullaysnaado, sidaasi darteedna ay waajib tahay labada dhinac haddii heshiis la gaaraya si siman in ay u wada galaan. Dib u dhaca iyo weliba kalsooni la-aanta haysata heshiiska Maraykanka iyo Iiraan waxa uu noqday mid dhinacyo kala duwan loo akhrinayo, iyadoo madaxweyne Trumpna iminka uu u muuqanayo in aanu xilligan lahayn awood kama dambaysa oo wax ku qaban karo marka la eego cadaadiska xooggan ee ka taagan Aqalka Cad. Saddexley diblomaasiyadeed oo lasoo bandhigay ayaa muujinaysa dhinacyadu, waa Iiraan iyo Maraykanka, in ay xilligan dareemayaan cadaadisyo kala duwan. Hase ahaatee, labada dhinac ee wadahadalka galayaba waxay u muuqdaan mid kasta inaanu madax bannaanayn. Iiraan la garaye, maxaa haysta Trump? War baan arrintaasi idinka siin doonaa. Dalka Lebnaanna maanta uma ahayn maalin fiican oo dagaalada ka dhacaya ayaa sababaya dhimashada boqolaal ruux, sida ay ku soo waramayaan warbaahinta ka soo waramaysa halka loo yaqaano Daaxiyal Januubiya ama daanta koonfureed ee dalkaasi. Waxay iminka u muuqanaysaa xiisadu inay kasii darayso. Xogo iyo weliba dhacdooyin kala duwan oo laga helayo gobolka Bariga Dhexe waxa ay muujinayaan in madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku qanci waayey heshiiskii horey loo qoray ee doonayay in 60-ka maalin xabad joojinta kale oo dheeraada laga galo gudaha wadanka Iiraan, kaasoo ujeedadiisu ahayd dhinacyada isku biratumanaya in midba midka kale uu nabadgelyo siiyo lana furo marinka istiraatiijiga ah ee Hormus. Dooda waa ay sii adkaatay markii madaxweyne Trump uu galay qolka Situation Room, islamarkaana dhinacyada amniga kala taliya iyo diblomaasiyaddu ay u sheegeen galdaloolooyin badan oo heshiiska inuu soo muuqanayo, taasoo haddii uu qalinka ku duugo macnaheedu uu noqon karayo dalka Iiraan in caalamku uu markhaati ka noqonayo inay ku guulaysatay dagaalkii gobolka Bariga Dhexe. Khubrada siyaasadda, kuwa istaraatiijistayaasha ah, kuwa barta xiriirka caalamiga ah iyo dhinacyada amnigu waxa ay soo bandhigeen madaxweyne Trump inaanu ahayn karin nuqulkii dowladda Maraykanku uu saxiixi lahaa, sidaas darteedna loo baahan yahay wax ka bedel ama tacdiil in lagu sameeyo dhinacyadan wadahadalka isugu imaanaya heshiiskan ay hadda dowladda Islaamabad, waa Bakistan, ee ay garwadeenka ka tahay. Madaxweyne Trump waxaa muuqatay cadaadiskaasi dheeriya darteed in mar kale ay soo qoreen hindiso dhinacooda ka yimi oo jawaabtiisa laga sugayo wadanka Iiraan. Hase ahaatee, marka la fiiriyo dowladda Tehraan, waxay qudheeda muujinaysaa walaac xoog leh oo ay ka qabto waxyaabaha Maraykanku ay soo madmadoobeeyeen oo heshiiska gobolka Bariga Dhexe la doonaya in lagu qabto. Doodu iminka waxay taagan tahay meel aada u culus marka la fiiriyo xiisada sii cuslaanaysa ee gobolkan iyo weliba sida hadda xaaladu ay u sii adkaanayso. Madaxweyne Trump waxa uu leeyahay: waxaan u baahannahay rajo nabadeed iyo mid nololeed oo laga abuuro gobolka Bariga Dhexe, waxaana muhiim noo ah in dhinacyadu ay isku soo dhowaadaan oo ugu yaraan tallaabo horumarineed la qaado si heshiisyada la isaga afgarto oo dhinacyadu ay horay ugu sii dhaqaaqaan.
Gudoomiyaha baarlamanka wadanka Iiraan, ahna ninka haysta malafka wadahadalka wadankaasi Maraykanka uu kula jiro, Maxamed Baaqir Qaalibaaf, oo lagu tiriyo ninka xilligan siyaasad ahaan miisaan culus leh oo dhinaca rayidka, islamarkaana ku xiran Aayatullaahiga wadankaasi Mujtaba Cali Khamenei, ayaa iminka waxa uu maanta furay kalfadhigii saddexaad ee baarlamanka wadanka Iiraan. Hadal xasaasi ah uu ka jeediya baarlamanka gudihiisa ayaa waxa uu noqday kan ugu culayska badan ee maanta gobolka Bariga Dhexe sida weyn loo faaqidayo. Qaalibaaf ayaa waxa uu tilmaamay in wadankiisa aanu marnaba doonayn wadahadal sandullo ah inuu la galo dowladda Maraykanka, islamarkaana lagu qasbo miiska wadaxaajoodka wixii loogu yeeriyo inay saxiixaan. Innaga Maraykanka kuma hayno kalsooni badan, mana doonayno in innaga oo madaxeenu laalaado aan heshiis galno. Ujeedada kama dambaysta ah ee heshiis lagu gaaraya waxay tahay in la isnabadgeliyo, iyadoo la ixtiraamayo qawaaniinta caalamiga ah ee xiriirka caalamiga ah iyo dowladaha u dhaxeeya, ayuu ka yidhi baarlamanka gudihiisa. Arrinta kale oo ashqaraarka lahayd waxay tahay markii uu yidhi dagaalka haddii uu sidan kusii socdo, dowladda Iiraan ayaa noqonaysa cidda ku guulaysanaysa, cidda jabaysa ee muuqanaysana waa Maraykanka. Annaga hadda ma qabno wax weyn oo mushkilada marka la fiiriyo xiisadaha sii cuslaanaya ee gobolka ka taagan, isbedelada waaweyn ee socda iyo weliba sida dowladda Washington ay doonaysa inay noo cadaadiso, ma aha mid suuragala, ayuu yidhi Qaalibaaf, oo dhowr jeer oo kala duwan dhinacyada ishaya ee gobolka Bariga Dhexe miisaska wadaxaajoodka la fadhiistay. Waxaa lagu tilmaamay inuu yahay nin hal adag, islamarkaana qaabilsan dhinaca Aayatullaahi Cali Khamenei go-aanadiisa iyo weliba dhinaca kale ee madaxweynaha Mascuud Pezeshkian. Dadka qaar ayaa Qaalibaaf gaarsiinayaba xilligan inuu isku haysto xilka xafiiska madaxweynaha iyo baarlamanka marka la fiiriyo go-aanada iyo weliba sida miisaankiisa uu u cuslaaday. Isaga iyo weliba Cabaas Caraaqji oo dhinaca rayidka ka tirsan, waa wasiirka amuuraha dibadda waxay iminka si weyn ugu sii dhowaanayaan xafiiska Aayatullaahiga iyo weliba ciidamada ilaalada kacaanka oo talada maamulka ay gacantooda si weyn ugu sii aruureyso. Marka la fiiriyo Maraykanka iyo weliba dalka Iiraan, xiisada ka dhexaysa waxay iminka gaartay, baa layidhi, in dhinacyo kala duwan oo adag ay taabanayso, iyadoo markaa heshiisa lasoo dhiraandhiriyaba meesha ugu dambaysa dhinacyadu ay diidaan qalinka inay ku duugaan. Trump oo kale waxa uu ka baqayaa heshiiskan inuu ku fashilmo, maadaama shacabka Maraykanka iyo dunida reer galbeedka uusan hayn wax uu ka dhaadhiciyo, halka dhinaca kalena ay muujinayaan in ay qabaan tuhun fara badan oo dhinaca Washington ah. Telefishinka Aljasiira qaybta afka Carabiga oo ka qortay warbixin loogu magacdaray "Saddexleyda diblomaasiyadda sababta waa dhinacyadu inay heshiin waayaan", ayaa waxaa lagu tilmaamay in dowladda Iiraan ay doonayso saddex arrin oo muhiima in loo hirgeliyo. Waa tan koowaade, inay hesho damaanad qaad amni oo ku saabsan inaanan dib dambe loo soo weerari doonin, taas oo marka laga yimaado afka Maraykanka loo baahan yahay in la sameeyo waxyaabo taasi ka bedelan, in la helo damaanad qaadka lacagaha ka xayiran dowladda Iiraan oo la fasaxo, iyo weliba in dalkaasi badeecooyinkiisa uu sidii doono dunida uga hirgelin karo iyadoo aan cunaqabatayn badani saarnayn. Sidoo kalena ciidamada Maraykanka ee la duldhigay wadanka Iiraan aagaasi laga saaro. Markasta loo yimaado saddexleyda Maraykanka ayaa lagu tilmaamayaa inay tahay Iiraan in ay meesha ka saarto nuclearka iyadoo aan u isticmaalayn hanaan military ah, in marinka Hormus uu noqdo mid ammaana oo aan dowladaha lacag laga qaadin, iyo weliba in hoos loo dhigo sawaariikhda wadanka Iiraan oo u muuqanaya mid dowladda Maraykanka walaac ku haya. Marka la isbarbar dhigo dhinacyadan kala duwan waxyaabaha ay isku hayaan ayaa muujinaysa kalsooni la-aanta meesha ka jirta. Taasina waxa ay keentay in dowladda Iiraan ay tuhun dheer qaado oo maalinba shan geeda ay dib usii baxdo, halka dowladda Maraykankana ay halkeeda fadhiso oo ay u muuqatay in dowladda Iiraan iyo iyadoo aanay iskeeni doonin. Khubarada arrintan sida gaarka oo falanqeeya, gaar ahaan aqoon-yahanka Dr Xasan Axmediyaan.
Oo dalka Iiraan ka soo jeeda, balse hadda falanqeeyaha rasmiga ah ka noqday telefishinka Al-Jazeera qaybta afka Carabiga, waxa uu leeyahay dib u dhac kasta oo heshiiskan ku yimaado waxa uu fursado istaraatiiji ah u abuurayaa dowladda Iiraan, waxaana dowladda Iiraan ay sameynaysaa dhaqaalo fara badan, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa Iiraan oo gacanta kusii haysta Marinka Hormuz ay noqon karayso wadankaasi in si dhaba uu gacankaasi u qaadan doono. Tani waxay noqon doontaa fadeexad dowladda Washington ay kala kulmaysa, buu leeyahay, arrimaha gobolka iyo dagaalka. Khubarada kale waxay tilmaamayaan Madaxweyne Trump, marka la fiiriyo xaalka hadda sida uu ugu xun yahay iyo weliba dhibaatooyinkan sii kordhaya ee colaadu, waxa ay ka dhigmaysaa, buu yidhi, ee ay falanqeeyaashu ay leeyihiin in dowladda Iiraan ay maalinba heli karayso dhibcad diblomaasiyadeed oo istiraatiijiyadda mustaqbalka guulo waaweyn u noqon karaya. Haddii aan sii eego isla wararka Iiraan ka imaanaya, dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa maanta soo riday, sida ay ku dhawaaqday, diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ee MQ-1 loo yaqaano, taasoo ay adeegsadaan ciidamada cirka ee wadanka Maraykanka. Diyaaradda ayaa lagu soo riday, sida la tilmaamay, raadeer dowladda Shiinuhu ay ku saday wadankaasi Iiraan, kaasi oo iminka ka howlgalaya jasiiradaha kala duwan ee wadankaasi, oo ay ka mid tahay jasiiradda Qasham ee hadda lagu soo riday diyaaraddaasi. Dowladda Iiraan ayaa sida shimbira hawada sare lalaya usoo daadinaysa diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa Israel ee kusoo xadgudbaya hawadeeda. Tanina waxay ka dhigan tahay gulaha isdaba joogga ah ee dagaalka saacadihii ugu dambeysay dowladda Iiraan ay ka gaaraysay. Ciidamada ilaalada kacaanka ee jamhuuriyaddu waxa ay horay u tilmaameen, marka la fiiriyo sida hadday u dadaalayaan iyo isbedelada soconaya, in ciidamadoodu ay heegan ku jiraan, guulo kasta oo dagaalkaana ay gacanta ku dhigi karayaan. Maraykanka ayaa diyaaradahan laga soo riday waxa ay gaarayaan 30 milyuun oo doolarka Maraykanka ah, iyadoo diyaaradahan oo uu horey ugu faani jiray ay si ba'an usoo tuurayaan hawadan ay uga soo daadiyeen kooxda Xuutiga ee wadanka Yemen iyo dowladda Islaamiga ah ee Iiraan. Dhinaca wadanka Lubnaanna saaka xaaladiisu ma ahayn mid fiican, oo ciidamada Israel ayaa waxa ay sameynayaan duqeyn xoogan. Warbaahinta kala duwan ee kasoo hadlaysa gobolka, sida telefishinada Al-Jazeera, Al Carabiya iyo kuwa kaleba, waxa ay tilmaamayaan in deegaanada la burburinayo ay ka mid yihiin suuqyo taariikhi ah oo ku yaala koonfurta wadanka Lubnaan. Wasiirka dagaalka ee Israel ee Israel Katz lagu magacaabana shir jaraa-iduu goordhow qabtay waxa uu ku tilmaamay in ciidamadiisu ay gaarayaan guulo isdaba jooga. Kooxda xisbiga uu hogaamiye Naciim Qaasim ayaa dhinacooda gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn ku garaacaya qaybo ka mid a dhulka Lebnaan ee Israa'iiliyiinta gacantooda galay iyo weliba dhulka Falastiiniyiinta oo ay Israel hore u qaadatay. Dowladda Madaxweyne Joseph Cawn ayaan ilaa iyo hadda tafaasiil rasmiga ka bixin dhibaatooyinkan dhacaya, iyadoo boqolaal dada cisbitaalada la geeyo, kuwo kalena ay guryahooda ka cararayaan. Waxaa la arkaya diyaaradaha burburiyaasha Israel oo duqeyn adag ku sameynaya daaraha dhaadheer ee koonfurta dalka Lubnaan ku yaala, kuwaasi oo inta badan baa dhulka dhigay. Meelaha la burburiyey waxaa ka mid ahaa suuqyo taariikhi ah, goobo waxbarasho iyo cisbitaallo, sida ay ku waramayaanba warbaahinta Carabta.